Wararka caawa madashani waa madal si kale u boqranoo guulwadoo dhan baa ka maqan. Milgo iyo maamuus bay ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo kana hadlo Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo aanu isku bahnahay, juhdiga iyo tacabka uu geliyey buuggan. Dadka caawa munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa markhaatiga u furay. Madashan bilan ee boqran, dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay, waxaan u salaamayaa adeerkay Cali Guray, sacbaan Cali Guray, iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Intaa markaan ka imaado, ummaduhu marka uu mashaakilaad ku dhacaan way daraaseeyaan, wixii sababay ka daba tagaa. Innagu dhibaatada inagu timaada isma weydiinno, wixii keenay kama hadallo, maxsuulkeeda waynu ku kala qaybsanaa. Waxaan u baahan nahay dhibaatooyinkeenna iyo mashaakilaadkeenna in wixii keenay aanu wax iska weydiino, markaasay ummaddeennu sidan si ka duwan noqonaysa. Wararka caawa madashani waa madal si kale u boqranoo guulwadoo dhan baa ka maqan. Indhahaygu nin guulwado ah caawa madasha indhahaygu may qaban. Oo inagoo midaysan oo mida ayaynu dalkan doonaynaa wadajirkiisa, midnimadiisa. Somaliland maanta maalin ay uga baahi badan tahay cadaalad iyo isku duubni iyo wadajir iyo wada socosho iyo wax wada lahaansho ma jirto. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Duruufaha adagay nagu gadaaman waxay nagu khasbayaan inaan daandaan laynoo kala qaybin. Waxaan leeyahay Somaliland laba wax bay u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay in reform systemkeeda dowladeed ay ku samayso. Waxaa kaloo u baahan tahay isbeddel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid baan ilaaway, Mukhtaar Xasan baa noo golaha jooga halkan ii wakiishay inaan afka xildhibaanada ku hadlo. Dee kulley golaha wakiilada oo iminka isku duuban oo aqlabiyada xeerkii ay ka shaqeeyeen, guurtiiduna si fiican bay nogala shaqaysee. Somaliland baaqaa ha ogaato. Doorashaduna waa taan anuu yidhi waa la qabanaya maanada. Waxaan hore u yidhi doorashadu waa waajibaad, waajibaadkana lama kala baryo. In la qabto danteennaa ku jirta. 200 buug ayaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u qaaday. Waxaan leeyahay rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii diintiyo cilmiga, calanka u sidaatay Hargeysa ciidaha mudan.